Idin salaamay. Way maqashaan? Ilaahay ha idin karaameeyo. Si sharaf leh iyo saan filayey ayaad igu soo dhaweyseen. Gurigaygii baan nin martiya maahi oo nin xaafaddiisanay baan ahay. Marka si qurux badan waxaan ka mahadcelinayaa sida quruxda badan, qalbiga xaaran, kelimada leh aad i dareensiiseen inaan xaafadayda imid oo la iga xiisay ayaan idinkaga mahadcelinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin gobti Daaroodow, waa mahadsan tihiin gobti Daaroodow. Mar labaad iyo mar saddexaad.
Wad wad iska wad. Ha sii daa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba tolkayga waa mahadsan tihiin. Waa idin soo booqday, maalmahana waa idinla joogayaa. Qalabkaasi waa weysana mar kale waa iswaraysan doonaa. Magaalada waa idinla joogaa, warka wada qaadan doonaa, shirar badan baa wada geli doonaa, waa isxogwaraysan doonaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Guulaysta. Waa idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida aad ii soo dhaweyseen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada saaxiibadaya oo Ibraahim ugu horreeyo, oo Mawlid ku jiro, oo haddii alla kureeyey maamulka leh, oo saraakiisha leh, oo haddii alla kureeyey ciidanka leh, oo haddii alla kureeyey madaxda waddanka leh, oo haddii alla kureeyey ugaaska leh, oo haddii alla kureeyey madaxweyne cali iyo madaxweyne kale leh.
افتحوا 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 بس افتحوا. Waka waka, waynu kala kicinna. Ninkii ka naxow yaa. Waka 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 waka. Waka waka. Waa shidnay. Mikrofon ma may diyaarina. War saf gala, saf gala. Ya. Intay reer Caabudwaaq wacdaray muujiyeen, waad aragtaan. Soo dhoweyntii ilaa hadda waa socotaa. Waxaan ku leeyahay maanta looma kala harin. Dadku waa isugu soo baxeen xaafadaha kala gedisan ee magaalada. Gabdhihii cascasaa oo Caabudwaaq. Waraa kuwaa cesha dadka ceshaniyow. Waa kan. Gabdhihii cascasaa. Waka waka waka. Gabdhihii cascasaa ee Caabudwaaq. Wacdaraa ka dhacay. Wacdaraa ka dhacay, wacdaro. Calankii Puntland. Waka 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 waka. Tii ka xumayday waka.
Waka waka. Waka waka. Waka waka. Bas bas bas, ka uraa uraa ka baxa. War dadka ka kala durti, dadka ka kala durtiya.
Geyfane Ayuubo garbashaashle aaro gidi habar dubaagiyo naga guula cadowgo. Geyfane Ayuubo garbashaashle aaro gidi habar dubaagiyo naga guula cadowgo.
Janankii garaadkiyo garashada badnaayo, qofkasta gaf laga gaalo, geesigii difaace gardarada necbaayo. Janankii garaadkiyo garashada badnaayo, qofkasta gaf laga gaalo, geesigii difaace gardarada necbaayo. Gacan qabasho ruux mudan mar kastaba gargaaraha gacalka u qareemo.
Magabaadihilaaskiyo sool garab istaago, guusheeda Khaatumo garabkeeda buuxsho.
Markaan waxaan ku soo dhowaynaynaa Jenaraal Ayuub. Ayuub, waxaannu ku leennahay dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow oo ku jecel. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leennahay sacabka la soo dhoweeyo Kabtan Ayuub, sacabka.
Waa soo dhoweynay, waa mahadsan tahay Jenaraal, waa ku salaanay.
Ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga oo ku baahnaa, wax dhan ku sugayey. Maantana Ilaahay mahadi wey haddaa u timid. Waa cirifka ugu xiga xagga Puntland, waa cirifka macnaha ilaaliya cadowga koowaad, waa cirifka ugu baahi badan oo haddana u jecel cid kasta oo ka wakiila inay u timaado. Waa cirifka macnaha aad baahidaadu ay u hayso inaad u timaaddo, mar walba ka warqabto, mar walba ka warbixiso. Ku soo dhowow.
Waxaannu meeshaan maanta noogu yimid nin wax badan aannu codkiisa dhegaysan jirnay oo la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Ilaahay mahaddi waxaa weeye hadduu maanta saaxa taagan yahay oo nala safan yahay oo waxaannu nahay uu aragtideeda oo indhihiisa ku arkay. Ilaahay mahaddi wey, Ilaah baa mahad iskale.
Kale Jenaraal Ayuub hadda idinku ma taqaaniin, anaa idinka aqoon badan. Waa ninkii halganka Khaatumo lambar 1 ka qaatay, halganka ugu weyn aniga ka qaatay buu ahaa. Waana nin dhaqdhaqaaqiisu badan yahay, waana nin maasha Allah codkara. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa safarkiisa dheer ee uu socdana Ilahay inuu soo nabad celiyo, sida uu talkii u jecel yahayna in loo jeclaado, isagana gadaashihii hortiiba loo jeclaado.
Wax badan baan sugaynay jenaraalka. Jenaraal, soo dhowow. Meeshaan waad maqli jirta, weli maad arag. Waa degmada Saaxil, gobolka Mudug, waa cirifka ugu dambeeya, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya ama maxaan ku dhahaa, Puntland. Wax badan baan halgan badan intaad soo halgantaan soo halgannay.
Allah idin karaameeyo. Si kadisaan idinkugu imid oo idiinma shaacin markaan imaanayey, waa idinka raaligelinaya. Waxaan igu kalifayey safarka oo dheer iyo maalin dheer oo aan rabo inaan meesha Caabuda galo baa kalifaysay si aan idinku kadiyo, laakiin war la'aan kuma gudbayn oo maamulka gobolka iyo waa la soo hadlay oo waxaan ku yidhi: "War haddii Alla kuu roon yahay caqabad haysto deg baan u gudbayaaye igu qaata." Waan idinkaga mahad celinaya. Saaxa waa magaalo aniga ii ah lafdhabar, waa magaalada xuduudda ama haddii Alla kuu roon yahay difaaca Puntland hadday ka tirsan tahay iyo difaac Daaroodba ah. Waana magaalo aan bogaadinayo, waa magaalo aan ku dhaarto, waa magaalo iga duwan magaalooyin kaloo aan soo maray, waa magaalo runtii horumar fiicanna iga muuqdo.
Cudud ciidan iyo difaacna iga muuqdo. Waan rajaynayaa inaad difaaciina adkaysataan. Waan rajaynayaa inay intaa kasii hormadho. Waan rajaynayaa in badan oo ka mid ah inaan kusoo laabto oo soo noqodkayga dambe aan muddada la joogi doono, insha Allah, haddii ahaydno. Gabdhaha iyo wiilasha walaalahaya ee quruxda badan halka igu soo dhoweeyey, waa mahadsan tihiin. Waa idinka filayey, waa wada dhalanay. Haddii Alla kuu roo yahay, meel lagu soo dhoweeyey maaha meeshaan, waa gurigaygii oo aan imid oo aan safar ku marayo. Insha Allah waan soo noqon doonaa. Khayr badan waa idin rajaynaya.